Waxyaalaha hadda hypocrisiga ama munaafaqada ku jira bangiga adduunka waxay sameeyeen Somaliland, waxay yidhahaan 150 milyan wey, 50 milyan Somaliland baa le bay yidhahaan. Annagana waxayna leeyihiin waa inaad Xamar maya fariisatid oo Xamar ayaga kala hadashay intay ku siinayaan. Marka horta waxa weeye meeshan waxay u baahan tahay in runta la isu sheego. Bangiga adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana mashaariicdan siyaasadeeyey. Waxaanu ku niri waxaa annaga qayb kama nihin. Sababtuna maxay tahay? Inaan Soomaaliya caqabad ku nahay ma ahane, waxaan leenahay war Soomaaliya guri dabaqoo bulkeeti ku taagan yaan loo dhisin. Deen cafintan ha la hakiyo, ha la kaadiyo waqtiga loo gooyey. Arrinta kaloo aan ka soo horjeedno waxa weeye deen cusub in Soomaaliya la geliyo.
Waxaa jira mashaariic badan oo Puntland ka xaniban, tusaale ahaan mashruucii Barwaaqo oo markii hore ahaan jiray mashruuca Biyoole, mashruuca horumarinta tamarta oo in ka badan 150 milyan Soomaaliya, Puntland 10 milyan loo qoondeeyey, maaqan sababtay ku timid, mashruuca Sahan oo statistikada iyo waxaas ka hadla, diiwaanka ganacsiyada oo ilaa 4 milyan ay ku baxayso sida la sheegay, mashruuca Global Partnership for Education GPE la yidhaahdo, mashruuca Education County Weight ECW, Human Capital Development oo World Bankiga iyo waxbarashada arrimahaas, mashruuc isagana mashruuc kaloo la yidhaahdo Rajo oo waxbarashada ka hadla, Somali Enhanced Public Resource Management Project SERB oo isaguna arrimaha maaliyadda ka hadla, mashaariic kale jira oo ka tobnaad oo kale mashruuca horumarinta kalluumaysiga iyo ilaa laba projecti oo kale oo ay ka mid yihiin kala yidhaha Ground Water iyo Somali Food System Resilient Project. Dhammaan mashaariicdaasi waxaa la yidhaha waa xaniban yihiin, lacag ku dhow 100 milyan ku dhow baa ku bixi lahayd. Saameyn dhaqaale ma ku yeeshay Puntland mashruucdaas?
Waa mahadsan tahay Khadar. Arrinta horta mashaariicdu ma ahan arrin dhaqaale hadda xanimaadeeda, ilaa xanimaad baa ka hadasha mogtahay, waa arrin siyaasadeed weeye. Waxaana rabaa dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba inaan runtii arrintaas u iftiimiyo. Kow, horta saameyn dhaqaale way sameynayaan. Dee mashruuca markii la fulinayo qof baa mushaar ka qaadanaya, dowladdu waxay qofkaa ka qaadanaysaa canshuur bay ka qaadaysaa, mid kale mushaar ku siinaysaa, meel baa laga fulinayaa oo dad baa maaragtay si dadban oo kale wax uga helaya. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in ceelo lagu qodo, in maaragtay waro lagu sameeyo, siyaalo kala duwan ayuu runtii faa'iidooyin u leeyihiin mashaariicdu. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso mashaariicdan hadda aad tirisay mid iyo laba iyo markii laga reebo inta kale waa bangiga adduunka wey. Bangiga adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana mashaariicdan siyaasadeeyey kuna talagalay inay ku cunaqabateeyaan, u isticmaalaan, si kale haddaan u dhigo, inay hanaanka federaalka ah ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisayo inay ku curyaamiyaan ama hoos ugu dhigaan. Sidaad la socotaanba Soomaaliya juhdi badan oo la sameeyey sidii dib loogu yeegleeli lahaa dowladnimadeeda, 2004tii waxaa lagu heshiiyey shirkii Embagati in Soomaaliya ay noqoto federaal, hanaan federaal inay yeelato, oo micnaheedu tahay in dowlado la sameeyo, dadku wax kala yeeshaan, waxna wada yeeshaanoo dowlad dhexe la yeesho. Hanaanka markii lagu heshiiyey waxaa lagu heshiiyey qalfoofkii, waxaa la sameeyey dastuur ku meel gaara oo lagu talagalay in la dhammaystiro si waxyaalaha dhiman markii la buuxiyo lagu qoro dastuurka si uu u dhammaado. Waxaa nasiib daraa ilaa muddadaasoo hadda 15 sano iyo maraysa in lagu guuldaraystay dastuurkii in horey loo dhaqaajiyo, inuu noqday boorso Samsonite documenti ku jira oo markii mashruucu ka dhammaadaba dib Nairobi loola aado, UNDP iyo hay'ado kale loola tago, la yidhaahdo lacag nagu siiyo aanu workshopyo iyo aanu ku qaban. Waxaa nasiib daraa inay suurtogeli weyday intaasoo dowladood oo dowladda dhexaa inay muujiyaan hogaamintii ama leadershipkii in waxyaalaha ka soo haray qalfoofkii federaalku la sameeyey in laga heshiiyo inta miiska la isugu yimaado. Oo maxay tahay? Waxa la yidhaahdo qaybsiga khayraadka, waxa la yidhaahdo qaybsiga awoodaha, waxyaalaha issueska qaran ee taagan ee hanaanka federaalka quseynaya in meel la isla dhigo oo la dhammaystiro. Markaasaa wax kastoo kale ay si fudud ku hirgelayaan. Taas iyadoo taaganta ayay haddana waxay ku talagaleen dowladdii dhexe iyo iyagoo bangiga adduunka iyo IMF u maraya dee hanaanka deen cafintaas si loo xoojiyo, annagu aanu noqono kuwa maxaa la yidhaahdaa fulinaya mashaariicdan oo maamulaya oo dhexda ku haya. Runtii eedda ma wada lahan dowladda xukuumadda hadda jidha oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda xukuumaddii ka horreysay madaxweyne Farmaajo ayaa barnaamijkan dee muddo soo socda barnaamijku, laakiin xooggiisa inay hanaanka federaalka indhaha ka ridaan ayaga ayaa sameeyey. Madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaruhu shalay dee waxay dhahayeen war nimankan waxay wax ku wadaan saa horeyba u sheegay wax saxa maaha, laakiin markii meeshii yimaadeen meeshii bay ka sii wadeen oo runtii waxyaalaha Annaga laftigeena nagu walwalgelinaya Soomaaliya meesha u socoto, arrintaasaa ka mid a. Haddii aan wasaaradda maaliyadda imid, marka waxaan ugu yimid dhowr arrimoodba. Kow, mashaariicda, khaasatan mashruuca aad tiri maaliyadda ayaa loogu talagalay, SERP la yidhaahdo, oo Bangiga Adduunka. Waa mashruuca kuwo hore oo hore u jiray ayuu dul dhisaya oo lagu dul dhisay, laakiin waa mashruuca loogu talagalay in lagu hubiyo in lagu dhiso hay'adaha dowladda, la isku xiro si deyn cafintan iyo barnaamijkani uu horey ugu dhaqaaqo. Mashruuca markaa fiirisid, waxaa laga shaqeeyey in Soomaaliya hanaanka ay ku heshiiso federaalka ah meesha laga saaro oo ay noqoto hanaan dowlad dhexe, wax walbana dhexda laga maamulo. Tusaale, canshuurihii in la mideeyo, taarifo ama hab canshuureed midaysan loo sameeyo, Xamar go'aankeeda la dhigo. In waxaa la yidhahda charts of accounts ama habka ay ku shaqeeyaan akoonadu ama khasnaduhu ku shaqeeyaan maaliyadaha in la isku xiro, madaxyo isla mida iyo codes loo sameeyo, Xamar la dhigo. Haddii ay damacdo dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka inay hanaankeeda canshuur dhaafyada ay fushato, inay tahay in kor laysaga xiran yahay. Haddii ay soo siyaado shay cusub uu yimaado oo u baahan madax canshuureed in loo sameeyo, inay tahay inaan Xamar aan marka hore weydiiyo in laga saxo oo halkaa guud laga soo saxo si markaa aniguna aan u fuliyo. Marka waxay noqotay dadkii oo soo jeeda shalay ku heshiiyey inay federaal noqdaan in tartiib la guro oo Xamar loo sii siibo, dabeedna central government lagu celiyo, in institutionski oo dhan la dhigo. Annaguna waxaan ka shaqaynayno leenahay, war dastuurkan waxaa idinkugu taala saddex awoodood keliya, afar awoodood, afarta awoodood oo inta dastuurka laga dhammaystirayana la wada leeyahay taladeeda, laakiin hay'adahan kale ay tahay inay dowladaha xubnaha ka ah ay fuliyaan. Arrintaa markaanu aragnay, marka waxaanu joojinay dhammaan maxaa la yidhaahdaa ka qaybgalkeeda. Waxaanu ku niri waxaa annaga qayb kama nihin. Sababtuna maxay tahay? Dastuurka federaalka kumeel gaarkaana waa ka hor imaanaysaa, dastuurka Puntlandna waa ka hor imaanaysaa. Kow waa hanaankaas. Arrinta la xidhiidha mashaariicda kale horumarinta, ayaga laftigoodii waa la siyaasadeeyey, dhexdaa la geeyey. Waxay noqotay haddii gaari wasaaradda kalluumaysiga ama wasaaradda beeraha haddii gaari looga gadayo mashruucaas, in Xamar laga iibiyo oo laga dalbo oo gaarigii oo socdo loo keeno. Haddii shaqaale loo qorayo, Xamar in laga qoro, ayagii oo socdo ay yimaadaan, sida meelaha qaarkoodba ka dhacday hadda mashaariicda oo ay ka fulayso, dad boorsooyin wata loo geeyo, la yidhi dadkaana idiin shaqaynayo, shaqada idiin fulinaya. Arrintaa markay timid, shir baanu gallay dowladda oo dhan, golaha wasiirada, weliba hay'adihii mashaariicdaani ka fulayeen, Bangiga Adduunkaan la kulanay, waanu sheegnay, waxaan ku nidhi dalkaani federaal wey, habkaan heshiis kuma aha. Waxay yidhaahdeen dowladda federaalka iyo IDA waa qolada boardka sare ee Bangiga Adduunka iyo hawshan IDA financing. Marka ayaga ayaa hanaankan wada gaaray, anaguna waxba kama bedeli karo. Waayo haddee dalkan Soomaaliya decades, muddo nus qarni ku dhow ayuu wuxuu ugu jiray dagaal jihadii dowlad dhiskeeda uu qaadan lahaa. Marka Bangiga Adduunku inta fariin ka qaada Xamar oo Washington fariistaan ayaga iyo IMF, inay yidhaahdaan Soomaaliya sidaanay ku qurxoonta, wax dhow ma aha. Haddii dee meelaha qaarkood ay ka shaqayn jiraan, tan kama shaqaynayso. Marka waxaanu ku niri hanaankaana ma shaqaynayo. Halkaana mar labaad Bangiga Adduunka ku kulan, dowladda federaalkana waa kala hadal. Annaga mashaariicda marka horumarinta waxaanu ku xiray shan shardi. Kow, mashaariicda saanu horeyba u sheegnay, waxaanu u baahannahay waxa la yidhaahdo hanaanka iibka. Tusaale, mashruuc cidda fulinaysa anagu shuqulku ama UN ha fuliyo ama cid kale ha fuliso, laakiin cidda qaadanaysa iyo waxa marka la iibinayay iyo waa inay procurementiga waxa la yidhahdo waa inay transparent noqoto, Puntland ay saameyn ku leedahay.
Puntland ay saameyn ku yeelato maxaa ka wadaa?
Macnaha waa inaan dee Puntland waa inay qayb ka tahay. Tusaale, haddii la rabo kaba soo qaad mashruucaas, waxaa la rabaa dad in shaqaalo loo qaato, soo ma? Waa inay Puntland qayb ka tahay dadkaas loo qaadanayo, la hubiyo dadka la qaadanaya inay yihiin dad lagu xushay shuruudihiisa.
Dadka qaar waxay u fasiran karaan in Maxamed Dhabancad qofku rabo uu geysan karo.
Maya, looma fasiran karo. Sababta maxaa rabaa inuu qayb ka noqdo muhiimba maba ahanba, moogta muhiim maaha. Waxaan ka hadlayna waxa weeye hanaanka kaba soo qaad waxaa kuu imaanaya qof baa waxaa la siinayaa mashruuc, Xamar baa laga soo siiyey, isaga waxaa lagu siiyey inuu ka fuliyo Baydhabana ka fuliyo, Garwana ka fuliyo, Dhuusamareebna ka fuliyey iyo Jawhar. Qofkaas isagii baa socda, qaabku wuxu fulinayay mashruucan iyo isla xisaabtankiisana adiga gacanta kuguma jiro. Tusaale yar haddaan soo qaato, mashruuc waxaa jira hadda muddo socday oo runtii horey u socday oo hadda laakiin dhammaaday, dhammaad ku jira, mashruuca Xanaano la yidhaahdo oo aada maqasheen. Mashruucaas dadka beneficiarieska, dadka ka faa'iidaysta Baxnaano, Ee jooga, maxaa la yidhaahdaa, Laasqoray iyo Galdogob iyo joogay iyo meelaha lamida iyo degmooyinka loogu talagalay, lacagta loo soo dirayo Hormuud baa soo didha. Waxaa dhacda boqolaal ka mida dadkaas inaysan lacagtooda helin. Xagow raad raacaysa maantoo dhan ba qaybi. Waxaa lagu leeyahay wasaaradda qusaysana haddaadan Xamar imaan oo aadan annaga noo imaan, dee waxba saan kula xalina ma naqan. Marka waxa weeye waa hanaan loogu talagalay in habkan meel dhexa la geeyo, dabadeedna markaas sidii loo maamusho ama musuq maasuq anigu hadda uma yeeri karaa, laakiin loo maamusho. Annaga marka waxaan ka hadlayna waxa weeye hanaankii procurementiga inaanu qayb ka nahay, in maxaa la yidhaahdaa auditorka ama hantidhowrka Puntland, waana dastuuriyan, uu mashaariicda ilaaliyo uu qayb ka noqdo, waana laga saara. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye maamulka mashruuca ama project coordination unitka waxa la yidhaahdo in uu halkaa noqdo oo iyadu ay dee shaqadeeda qabsan karto. Waxaanu ka hadlayna waxa weeye fund flow. Qodobka afraad waxa weeye lacagta ay ku leedahay Puntland. Tusaale hadda mashruuc baad soo qaaday 10 milyan
150 milyan oo 10 milyan
oo 10 milyan ah. Waxyaalaha hadda hypocrisiga ama munaafaqada ku jira, bangiga adduunka waxay sameeyeen Somaliland waxay yidhahaan 150 milyan wey, 50 milyan Somaliland baa le bay yidhahaan. Annagana waxayna leeyihiin waa inaad Xamar maya fariisatid oo Xamar ayaga kala hadashay intay ku siinayaan, Somalilandna annaga kor ugu soo jarayna. Haddana waxay ku leeyihiin qadiyadda Somaliland waa qadiyad Soomaaliyeed. Marka horta waxa weeye meeshan waxay u baahan tahay in runta la isu sheego oo Soomaali noqoto midda runta ka hadlaysa, oo iyagu danahooda iyo masaaliixdooda ay intay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan kuna heshiiyaan. Maalintaasay dad kalena la xisaabtami karaan, runtana la isaga sheegi karaa. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa waxa weeye inta ay ku leedahay Puntland mashruuc inta rabtaa noqoto in lagu muujiyo heshiiska guud ee mashruuca lagu muujiyo. Tan ugu dambaysana waxa weeye lacagta markay imaanaysa Puntland inay timaado bunuugteeda ay ku soo dhacdo, oo mashruuca marka la maamulayo halkaa laga maamulo. Waana jiraan mashruucyo bangiga adduunka leeyahay tabtaas. Mashruuca hadda Garowe dhismaha ka wada wadooyinka haddeer yaana weyd baan saxiixa, halkaan kuwo kale ka diiday inaan saxiixo sababtoo waxay buuxin waayeen shuruudihii. Marka in lacagtii bangigaas hadda shaqadaas mashruucaas lacagtiis waxay kusoo dhacdaa Jabuuti, Jabuuti kasoo wareegta halkaanay timaadaa. Mashaariic badan oo kalea sidaas ahay, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa siyaasad wey. Annagana marka waxaan leenahay war siyaasaddan annaga shuruudahan baa wadanaa, shuruudahan wadanoo dhanna dastuurka waafaqsan yihiin, kan federaalkana waafaqsan yihiin, kan Puntlandna waafaqsan yihiin. Marka la isaga yimaado oo la wada fariisto ayaa laga wada hadlaya lagana heshiinaya.
Way waxaa la leeyahay dhinaca kale dowladdii hore Farmaajoad xustay, inkastoo Puntland siyaasadda aada isugu diidanayeen oo ay aada u dagaalamayeen xagga siyaasadda, haddana wasaaradaha maaliyadda waa wada shaqaynayeen. Barnaamijkan Serbia waa laga wada shaqaynayay, kuwo kale waa la wada socday, waxba shaqooyin xanibnaa ma jirin. Maxaa hadda keenay inay shaqooyinku hal mara istaagaan, intaasoo mashruuc hal mara istaagaan, intaasoo shaqaalaha dhaqaale la yihiin, dad badan oo ka faa'iidaysan lahaa ay lacag la'aan yihiin, saameyntooda la dareemaya?
Waxa keentay waxa weeye horta Puntland ma ahan xilligii Farmaajo ilaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, dowladdii kumeel gaarka federaalka joogay, halkaana madaxweyne Cadde joogay, doodahana waa taagnaayeen. Waxaa yaalla dokumentiyadii warqadihii madaxweyne Cadde u qoray dowladda federaalka uu leeyahay annaga arrintan uguma matashaan. Marka horta qabiilla ma aha, dadka qaarkood siyaalo kale u dhigaan. Kow, marka labaadna ma aha siyaasada dad gaara lagu diidan yahay, laakiin waxa weeye waa wax ay dowladdii dhexe cid kastoo timaadahay se u hubiso inay awood gaara leedahay ay ka warwareegayso inay dowladaha xubnaha ka ah kala fadhiisato oo heshiis dhammaystiran laga gaaro. Marka arrinta haddaan kusoo noqdo, dee xilligii Farmaajo uu joogay wasaaradaha maaliyadda dabcan way isu tegayeen, laakiin miiska ayaa inta lagu dooday oo lagu wada hadlay, miiska wixii lagu diiday. Markaan aragnay dee wixii miiska lagu diidayay, mar walba anagu rajo waxaan qabnay madaxweyne Xasan iyo waa wada soconnay oo mar walba wuxuu dhahayay war waxaan waxa laga bedelo hanaankan, hanaanka federaalka saxda ma aha. Waxaanu qabnay rajo ah doorashadu markay dhacdo cid kastoo ku guulaystay isbeddel baa imaanaya. Miiskiina waa kusoo daalay, isbeddelkiina waa imaan waaye. Hadda waxaanu leenahay war miisaskan la iska soo fariisanayo oo aan ugu yeero anugu sambusa syndrome oo dadka inta war loo akhriyo go'aanadiina iska go'an yihiin, ina ka daayo mid Soomaaliyeed oo Puntland ay dowladda federaalka kala fadhiisato, waxa aanu ka hadlaynana miiska soo saaro, markaas inta la dhammaystiro hore aan wada dhaqaaqno.
Hadda hanaankaas idinku waad gebi ahaanba waad ka baxdeen sida la sheegay, hanaan gaar ayay Puntland samaysatay. Dad badan waxay idin leeyihiin arrimihii dhaqaalaha Soomaaliya iyo deyn cafintii ayay Puntland curyaaminaysa. Sidoo kale Puntland gudaheeda dadka dowladda hadda mucaaradka waxay dhahaan waxay abuurayaan Crisis dhaqaale, qalalaase dhaqaale ay abuurayaan oo dad badan oo faa'iidooyin heli jiray ama qandaraasyo heli jiray baa qaarkood leeyihiin xataa siyaasad baa loogu danleeyay inaysan ka faa'iidaysanin. Arrimahaasi oo dhan maxaad ka leedahay?
Horta dhinac markii la fiiriyo, Puntland ilaa xilli dheer waxay ku soo jidhay juhdi toosinta Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda iyo inuu noqdo hanaan dimuqraadiya oo federaala. Mar walbo ay juhdigaa ku jidhay, shaksiya laba iyo saddex waa jireen ayagu masaariix gaara ka eegaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Khadarow, kuwa maantay leh madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu waxay adkeynaysaa wada shaqaynta dowladda federaalka, dhinaca kalena naloo sheegaya madaxda dowladda federaalka inay leeyihiin Deni iyo xukuumaddiisu waqtigooda waa sii dhammaanaya, tan ku xigta aan sugno. Horta waxaan rabaa inaan cid walba u sheego, kan maanta noogu fog oo isleh muujinaya inuu dowladda federaalka iyo xaggeeda jiro, berri hadduu madaxweyne Puntland ka noqdo, barta ay joogta imaanaysa. Barta hadda aan wax ka wadno buu ka wadaya. Sababta uga wadaya waxa weeye waa arrimo masiiriya oo aan qofka waxba ka bedeli karin. Waa arrin dastuuriya, dastuurka federaalka qaba, kii Puntland baa qaba, qofkuna taa kama tillaabsan karo. Horta waa qodob weeye. Annaguna wax aan cakirayna ma jira. Waxaanu ka shaqeyna waxa weeye horumarka dhaqaalaha. Waad la socotaa maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaanu ka wadno, horumarka dhaqaalaha aanu samaynayno, dalkii sidaanu maaragtay aanu ugu qareemayno. Maalin walba aanu Nairobi iyo tegayno meelaha kala duwan oo aanu xiriirka caalamiga iyo deeqbixiyaasha iyo hay'adaha aanu la fadhiisanayno, aanu kala hadlayno inaanu helno mashaariicdii ayna toos ugu socdaan. Hadda kuwaan ka hadlaya qaybtood meel fiican bay noo maraysa inay Puntland waxeeda ay toos u qaadato, kadib markaanu samaynay doodahayga aanu miis saaray. Waxaa soo hadhay inaanu ka horjeedno arrimaha deen cafinta Soomaaliya. Horta waxaan rabaa, deen cafintu saddex tilaabo isku xiran wey. Tilaabada koowaad waxay ahayd in aasaaskii la dhigo oo dhinacna systemiska dawliga la isku xiro, dhinacna shuruucdii la sameeyo. Labadaba waa khaldanta. Waxay ku khaldantana waxa weeye shuruucda dastuurka federaalka kumeel gaarka na wuu ka hadlayaa, dastuurada dowladaha xubnaha ka ana way ka hadlayaan. Tilaabo kasta ee sharci lagu sameynayo dowladda dhexe samaynayso waa inay dowladaha xubnaha ka ah kala tashato, tala midaysan ay ku timaado sharcigaas iyo isla ogol. Ma dhicina, waxaa dhacday in shuruuc boobsiis lagu sameeyo, inta shakhsiyaad soo diyaariyaan oo dikaale iyo meelaha lamida ku diyaariyaan, in golayaasha la geeyo, golayaashuna aysan su'aal ka keenin, inta la marsiiyo hore laga boobsiiyo. Markii la weydiiyo, tusaale annagu aan la hadla dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay, war sidee wax u socdaan? Dowladda federaalka waxay leedahay waa shuruudo iyo cadaadis ay nagu hayaan IMF iyo Bangiga Adduunku oo ay leeyihiin si deen cafinka loo gaaro noo boobsiiye. Laakiin waxaa ka maqan Bangiga Adduunka iyo IMF iyo beesha caalamka waxaana inay yihiin tiirarkii dalka Soomaaliya oo ku dhismi lahaa. Tiirarka dalka Soomaaliya meel la rabay inaad shub ku dhistid oo guri shan dabaq khasaadhid, haddaad bulukeeti ku dhistid waa shan dabaq khasaadhid oo dumaya. Hadduu dumana marka dib baa laga soo dhisaya. Anagu marka meeshaan u fadhinaa waxaan sugaynaa waxa weeye in miiska wadahadalka la isugu yimaado, shuruucdaana la saxo, systemskana dee heshiis cid ka noqotay maba jira. Waxa soo hadhay tilaabada ku xigta waxa weeye deynta in la cafiyo. Hadda Ruushka waa la socotaayo, waa la tegay, waa laga soo seexay deynta inuu cafinayo. Clubs kalena waa leeyihiin ama dalal kalena lacag bay leeyihiin, ayaguna sidoo kale socota. Soomaaliya in deynta laga cafiyo oo lacagihii lagu lahaa laga daayo, dee waxaan ka hadlayno waa xilliyo idinku aynaan qaybteen dhalanba, ma ogtahay, oo lacagihii 60 iyo xogaagii iyo hubka Soomaaliya lagu siiyey tababarada baa laga hadlaya, iyo deymo xilliga iyo interestigii fuulay ama ribadii fuushay. Taas marka waa arrin qadiyada. Laakiin maxay tahay arrinta kale aan ka soo horjeedno? Arrinta kale aan ka soo horjeedno waxa weeye deyn cusub in Soomaaliya la geliyo, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxaan ka hadlaynaa mashruucii biyaha lagu horumarinayay oo Xamar lagu haysto. Haddii $2 billion la soo qaato oo aan heshiis lagu ahayn habqaybsigiisi, oo aan heshiis lagu ahayn siduu ku fulayo, maxaa ka imaanaya? Waxa ka imaanaya waxa weeye in lacagtaasna ay beeldarowdo, la musuq maasuqo, ay dhumiso hanaanka, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhiska Soomaaliya, ayna dib u celiso dalka. Annaga marka doodayeedu waxa weeye, waryaan si looga heshiiyo waxyaalahan horudhaca, deen cafintan ha la hakiyo, ha la kaadiyo waqtiga loo gooyey, ha la heshiiyo, Soomaaliyana miiska isugu timaado. Markii laga heshiiyo aasaaska, deen cafintu ha dhacdo. Deen cafintu markay dhacdo, already heshiis waxa laga yahay deyn haddii la qaadanayo waxay ku bixi lahayd. Hadday taasi dhacdo oo aanu ka digayno, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay habka grantiga ama deeqaha inay kusii jidho inta la hubinayo in dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo amnigeeda uu xasiloona helo. Waad aragtay madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ayaa intaasoo muddo wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb fadhiya si Shabaab loola diriro.
Waana arrin masiiriya dagaalka argagixisada dalka in laga nadiifiyo. Dalkii oo marka aan amnigiisi sugnayn, dalkii oo aan siyaasiyan heshiis ahayn, oo qoloba meel wax la fadhido. Hirshabeellaan ognaa waxa ka jira, Jubbaland baan ognaa waxa ka jira. Moogta heshiis wax lagu yahay ma jiro. Puntland baanu leenahay war waxaani sax ma ahan oo aanu qeylo dheer ku leenahay. Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye, war dalkii waxa u baahan yahay siyaasad xasilooni siyaasadeed, mid amni oo laga wada shaqeeyo, loo wada dhan yahay, iyo mid dhaqaale. Intaa marka la isla helo, markaa deyna waa fiiri, deymuhu waxay saameeyaan markii deequhu meesha ka baxaan oo deyn qaadatay, waxay saameynaysaa GDP gaagii bay saameynaysaa, macnaha beerkabitadii dadkii iyo noloshoodii saameyn bay ku samaynaysaa. Waxaanoo dhan marka waa inay degsan yihiin, heshiisna laga yahay iyo se u saameynayso. Mashaariicda lagu fulin doono, ma mushaar baa lacagtan loo qaadanaya oo eligibility ma ku jidhaa? Ma waxaa loo qaadanaya mashaariicda horumarinta, kaabayaal iyo horumarin haddii lagu sameynayo, sidee loo qaybsanaya? Waxaanoo dhan waa wax la rabay in heshiis laga yahay. Marka ma ahan inaan Soomaaliya caqabad ku nahay, ma ahane. Waxaan leenahay war Soomaaliya guri dabaqoo bulkeeti ku taagan yaan loo dhisin.
Marka waxaad door bidaysan inaan la cafin deynta gebi ahaan hadda?
Waxaan door bidaynaa in la hakiyo inta laga heshiinaya asaaskeeda. Hadday dhacdana waxaanu ku talinaynaa inaan deyn la qaadan, inaan deyn la furin ee la sii wado deeqaha inta laga Soomaaliya xasilooni ay ka helaysa dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba.
Way World Bankiga ayaa ka mid ahaa dadkaad eedaysay oo aad leedihiin si ay wax u wadaan degdega. Maxay eediina ku salaysan tahay? World Bankiga ma kala fadhiisateen waxyaabahiina?
Bangiga Adduunka waa kala fadhiisanay. Bangiga Adduunka waa kala fadhiisanay. Waxaanu u sheegnay Soomaaliya qarniyo inay ku jidhay juhdi ah dowlad dhiskeeda, welina uusan dhammaystirnayn, tartiibaad iyo miyirra ay u baahan tahay, mana gaarin heer inta Bangiga Adduunka iyo IMF iyo hay'adahan lacagta reer galbeedku inta meel fadhiistaan inay yidhaahdaan habkaana idinku fiican. Dee kiin ugu fiicnaaba annagu ka wada hadlaynayo aan welina heshiis lagu ahayn. Marka haddii hab gaara la keeno, waxaa laga yaabaa qof inuu u bogo, inta kalena diido. Marka waxay dib u celinaysaa maxaa la yidhahdaa juhdigii badnaa ee lasoo sameeyey. Marka dabcan markay noqoto arrimaha mashaariicda, markay noqoto shuruucdan la boobsiinayo oo ay leeyihiin, waxaa jira waxa la yidhahda benchmarks ama in la gaaro meesha la gaaro si ay loogu difaaco hanaanka deen cafinta. Marka in meesha la gaaro waxaa ka mid ah intaasoo sharcina in la meel mariyo, intaasoo systemna in la isku xiro. Marka waa in tick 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 la siiyo. Tusaale hadda waxyaalaha la raadinaya waxaa ka mid ahaa in la isku xiro dekedaha Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Aawatiyo Berbera? Waa su-aal weyn moogta oo meesha soo gelaysa. Miyaysa Soomaaliya lahayn dekeda Berbera? Waa qodob. Tan labaadna, yaa ku heshiiyey in daytooyinka ama macluumaadka dekeda Boosaaso maxaa la yidhahdaa ku jidha inaan Xamar ku kaydiyo oo isu geeyo? Ma jidha meel lagaga heshiiyey.
Sir ku jiraan ma qarsan maxaa?
Sir maaha, sirba lagama hadlayaba. Waxaa laga hadlaya waxa weeye deetooyinku waxay ka mid yihiin hantida dadku leeyahay. Marka waa hanti weeye. Marka meel lagaga heshiiye ma jiro. Waa in lagu heshiiyo, waa inaan ku heshiino inaan anigu khasnadayda kuu dhiibto furaheeda. Waa in heshiis lagu yahay. Fiiri, annaga marka waxaan ka hadlayna waxa weeye waryaan wax la wadaagin ma aha, laakiin waxaan ka hadlayna waxa weeye wax la wadaagaya heshiisa lagu noqdo. Taas waxay keentay inaan hanaanka system waxaan la yidhaahdo Puntland Financial Management Systemkii lagu shaqaynayay ee Puntland ee degmooyin ku shaqeeyaan, dowladda dhexe ku shaqeyso, inaan ballaarino, customskiina aan gelino ama furdooyinka oo dekadii Boosasana aan ku ballaarino, kiina aan meesha ka saaro. Qolada beesha caalamka waa ka wada hadalay oo awal waagi hore lacago gelisay, inkastoo Puntland is wax saas ka helin. Ayagana waxaan u sheegnay annaga systemka ayagaanu hormarinaynaa, kii hadda ugu ficnaa baana ku jira oo ugu horumarsanaa. Maalintii heshiis lagu noqdo in systemkan la isku xirto, dhib male, waa la suraya. Waxay la mid tahay socketka aad gelisid, bahasha aad gelisid, waa isku xiranayna, laakiin waa inaan horta ka heshiin. Inta ka horeysa haddaa wax nagu taraysaan kaayagaan horumarintiisana nagu tara, haddii kalena annaga isku filan.
Ma isku filantiin markaa mise waa tira iska dhicis?
Waa isku filan, xaasha xaasha lilah. Waxaan rabaa inaan sheego waxyaalo badan oo yar yara. Tusaale, markaan halkaan imid, systemska dowladdu ku shaqayso iyo governancega Bangiga Adduunkaa bixin jiray. Markaan imidba waa joojiyey. Sababtuna waxa weeye waxyaalaha aasaasiga maba ahan bayna cid marti ugu tahay. Waxaan ka hadlaynaa bishii waxaan maamulaynaa malaayiin daalar oo dakhligeena gudaha, wixii dabadda inooga yimaadaan alxamdulilah. Beesha caalamka wax badan bayna tadhaa runtii, oo dee adeega bixintiisa, waxbarashada waa la socotaa, caafimaadka, biyaha, wax badan bay gacayna ka siiyaan. Dhinaca kalena innaga laftigeenuna wax badan baan ku daraa. Taasaana ina geysiisay in ka gees ka gees maanta Puntland, Gaalkacyo ka bilow ilaa Caluula, dhinaca kale ka bilow Xaafuun ilaa maaragtay meel ku dhow Ceergaabo ku dhow ilaa macnaha dhulkii inay meel walba adeegii maanta u baahsan yahay. Ilaahay baana mahad iska. Waxaan kaloo jeclahay gabagabadii inaan waxyaalaha runtii waxaa jira wax badan oo intaan hadda wasaaradda maaliyadda aan joogay wasaaradda Lagu siiyaaday laga qabtay. Aan jeclahay dadka inaan la wadaago reer Puntland. Waxaa ka mid ah, saad aragteenba, xarunta dhexe wasaaradda isbeddel badan ayaa ku dhacay oo waa la casriyeeyey, quruxdeeda waad aragteen. Inaad dadka gaarsiisaan runtii waa jecelahay. Waxaanu samaynay xarun weyn oo wasaaradda maaliyadda oo aanu ka dhisnay magaalada Badhan oo loogu talagalay gobolka Sanaag iyo Highland oo hadda isa saaray, inkastoo qorsheynayno dhowaan haddii lahayd inaan xarun kalena ka samayno Dhahar si loo kala qaado. Waxaanu hadda bilaabanaysa ilaa 7 xarumood oo xarumaha dakhliga la yidhaahdo aanu xeebaha aanu ka dhisayna haddii lahaydno. Sidaan ka hadlayay, shuruucdii baanu hore u samaynay, systemskii ayaanu ayagana aanu hagaajinay. Marka waxay ka mid tahay waxaa gabagabaynay runtii gurigii hore u socday xarunta dakhliga Wasaaradda Maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe ku taalla. Waxaanu kaloo rabnaa xarun kaloo dakhli oo ballaaran iyadana inaan ka samayno magaalada Boosaaso haddii lahaydno. Gaalkacyo ayaan iyadana ku jiraa ballaarinteeda. Waxaanu kaloo, maxaa la yidhahdaa, aanu rabnaa in dhaqso ay u howlgalo oo muddo runtii dowladduna ka shaqaynaysay kastamka Tuurdibi. Waxaanu kaloo hadda iyadana bilaabanaysa dhismo ballaaran oo dowladda oo laga dhisayo magaalada Garacad haddii lahaydno, oo dowladda oo dhan hay'adihii kala duwanaa ay ku shaqaynayeen si dekadii adeegeedii loo fududeeyo, isaguna meel fiican marayo. Waxaad ogtihiin dee awal Puntland hal dekaday lahayd oo hooyada Soomaaliyeed oo dhan, maanta dekadii labaad oo konteenaradii kasoo degayaan ayaa inoo bilaabatay oo Garacada. Tii Boosaas laftigeedu hadda dhamaystirka ballaarinteeda konteenaradu imaanayaan, iyadana sanadkan dhammaadkiisa inoo gabagaboobaysa. Marka Puntland runtii de waxaan u soconnaa kaabayaal dhaqaale xoogan. Jidkii waad ogtihiin hadda isaga laftigiisa weynaha laamiga gabagabadu ku jiro, jidad kaloo ayadana aan rabno insha Allah, kii meel shil Ceel Daahir Ceere Gaabo iyo kan Lafa Gorayo oo isagana shaqa ka socoto iyo kan Garacad iyo isku xiraya Tuurdibi intaba. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda in kaabayaasha dhaqaaluhu Puntland ay dhammaystirmaan, airboorada la ballaariyo, kan Gaalkacyo la dhiso, kuwa kale, maxaa la yidhaahdaa, deegaanada fogfog ku yaalana ayagana loo sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa halkan Puntland guulaha ka jira in Soomaaliya inteeda kalena iyaguna ay gaaraan haddii lahaydno, anaguna aan diyaar u noqonno, diyaar horena ugu ahayn haddana u nahay inaanu qayb ka qaadano haddii lahayd.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.